Waxaan arkay 90% labada nin ee meesha wada joogaan soo wada halganay inay ka baxeen nidaamkii iyo wixii aanu halganka ugu soo gallay dalka.
Soo dhaafay oo la soo dhaafay, waxaa imika laga hadlaya doorasho xor ah oo xalaala ayaa lagaaga baahan yahay.
Raggii halkaa ku dhammaaday ee infantryga ahaa ee ciidanka qaranka ahaa ee gaadiidkii laga qabsaday ciidanka qaranka ee halkaas maalin walba aynu ka aragno tiifiyada.
Xisbigii Kulmiyo ee xawlaqarqaraha marayso ayuun baan u arkaa oo ninba meel ku dilaacinayo.
Sanadii dheeraad markii laga soo laabada dad baanu maxkamad saaraynaa iyo hebel baa wax bi'iye iyo waxaasu maalintii waxaa ciidanku jabay inaad ka hadasho wuxuu ku jabay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbaddii sanadlahayd ka horjeediyey labada gole qaran ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu khudbaddaasi kaga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka, dhaqaalaha iyo arrimo kale. Haddaba qaar ka mid a shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa telefishinka Saab wax ka weydiiyey sida u arkaan khudbaddaasi uu jeediyey madaxweynuhu. Haddaba oo kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Burco siyaabo kala duwan uga hadlaya arrintaasi.
Khudbadda madaxweynaha waxay kaga soo duulduulayey dee waxaan la yaabay waxaa ka mid ah arrimihii laga heshiiyey ee buurta oo uu leeyahay dib uu cusboonaysiiyey. Arrinkaasi waa arrin dee la dhameeyey oo laga heshiiyey. Waxa loo dalku wuxuu u dhaqaaqay doorasho, ma aha inuu dib u soo celiyo. Waxa u baahan in sharciga la hor keeno isaga iyo raggii Gooja Caddee ku jabiyey ciidanka. Aaway ciidankii qaranka ee Gooja raggii ku dhammaaday mee? Ragga maxaabiista ahay mee? In kaa laga hadlo ayay ahayd, laakiin arrinkii buurta in dib loogu noqdo dee arrinkaasi meesha ma mayaalee. Dalku wuxuu u dhaqaaqayay doorasho, malaa waxbuu dhaqdhaqaajinayaa oo dee doorashada ayuu malaa dee ku carqaladaynayaa. Laakiin waxa uu u baahan in laga hadlo raggii halkaa ku dhammaaday ee infantryga ahaa ee ciidanka qaranka ahaa ee gaadiidkii laga qabsaday ciidanka qaranka ee halkaas maalin walba aynu ka aragno tiifiyada iyo sababta loo jebiyey, yaa ka dambeeyey, mas'uuliyaddeeda yaa leh. Dee waxaa iska le anu markaan aan sheegaba madaxweyne Biixi, raggaasaa loo baahan in sharciga la hor keeno. Waxba ha galgalan madaxweyne, almiidaan waasac, taa waa laga xisaabtami doonaa, laakiin doorashada horta qabo, ha ku meeraysan buuriyo.
Madaxweynuhu waxaad moodaysa inuu carruur u sheekaynayo. Inamadan meesha joogana waxaan leeyahay, war madaxweynaha dee inaad dee la xisaabtantaan oo ah wixii dee dalka ka dhacay aad arkayseen ee indhihiinu idin shan iyo macallin ahaa aad arkayseen ee maxaabiis leh ee dhimasho leh ee dhaawac leh ee Laascaanood naf iyo maalba uu ku baabi'iyey, dee inay kala xisaabtaan tan bay ahayd, inay wax weydiisaan bay ahayd. Madaxweynuhu inuu dee sida ciyaalka u sheekeeyo oo laga wanaagsano. Madaxweynahana waxaan leenahay waqtigaagii dee dhammaayey, dee doorashadun bal inta hadhay uu si nabadgelyaha dalka uga qabo. Dee guruujaa sheego madaxweynuhu dee maanta khamiis madow buu xidhan yahay, mujaahidna maaha, mujaahid maanta maaha, mujaahidnimadii Gooja xataa ka baabisay.
Wallaahi waxaan u arkaa inuu iska hadlay madaxweynuhu. Dee qof madaxweynaha oo dalka maamulo oo dee dad dhan mas'uulka ahina wuxuu ku hadla maaha. Anigu waxaan odhan lahaa madaxweynuhu intaa u hadhay wuxuunbay ku fiicnaan lahayd inuu aamusnaan ku dhammaysto. Kale haddaan ka hadlo mowqifkayga, ay sababtu tahay dad in la xidhxidho oo dee jeel lagu guraa kule faa'iido ma laha. Dagaallada qof walba uu garanayaa dee faa'iidaduu leeyahay. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha inuu ka gudbo sheekooyinkaas baa u qurux badan. Cabdiraxmaan Cirrena waxaan odhan lahaa isaga laftiisu dee dalka iyo dalkaa u baahan in doorashadu nagu dhacdo si nabada.
Waxaan u arkaa in madaxweynuhu rafadkii ugu dambeeyey uu sii rafanayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, war dal mida iyo dad mida ka tag, dadkan aad colaadda iyo cuqdadda aad isku dhex gelinaysana ka daa. Wixii la soo dhaafay oo la soo dhaafay, waxaa imika laga hadlaya doorasho xor ah oo xalaala ayaa lagaaga baahan yahay iyo saad imika dadka u midayn lahayd. Kursigana si yaroo sharaf la oo wanaagsan oo maamuus intaasumaa kugu hadhay maante inaad kursigaas si maamuus loo sharaf looga degtaan maanta aan kugula talin lahaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, sidii horaad qoladaa ku saamaxday ee hawsha ku dhammaatay inagaga dhammee, tan doorashadee soo socotana madaxweyne inaga qabo. Haddii lagaa helana tanaasul, haddii aad heshana qolada mucaaradkana waxaan leeyahay, war ninkaasi hadduu mar dambe helo dee si idinkuna u tanaasula.
Sanadii dheeraad markii laga soo laabada dad baanu maxkamad saaraynaa iyo hebel baa wax bi'iye iyo waxaasu maalintii waxaa ciidanku jabay inaad ka hadasho wuxuu ku jabay. Ma aha hadda saacaddan inaad ka hadashid oo sanad ay joogto inaad ciidankii jabay oo baaba'ay oo gurigood ba'ay aad maanta ka hadashid oo aad ku fahamtid maanta Waxba ciddaa dhabarka iga jebisay. Yaa kaa jebiyey dhabarka? Ma 10 ninoo buurta gaaga dhabar kaa jebiyey? Ma 10 nin baad ciidankaagii oo dhan u soo rartay? Misaana haddaad madaxnimo ku doonaysaa oo aad doonaysaa inaad madax ku noqotid, kuma noqonaysa sidaan. Ciidankii waad jebisay, mar horaad jebisay, mar labaad inaad jebisid baad rabtaa. Maantana ma intaana doonaysaa inaad kaga dheeshay carruurta habrihii dhalay? Arniyow meesha iskaga bax, meeshaan waxba kuma yaaliin inaad sina ku baxsanay. Laakiin sidaad arkaysid ma tegayside, baabi'i waddanka.
Somaliland dhaliisheeda iyo nimanka dee xisbiyada kale ah, ciidamada iyo howlgalkii iyo wixii dhacay oo aanu ka hadal, dhaqaale iyo waxayna garanayn oo 90% hoos u dhacay oo leeyahay waxbaanu ka qabanoo kordhiyey. Marka aan waxaan arkay 90% labada nin ee meesha wada joogaanu soo wada halgannay inay ka baxeen nidaamkii iyo wixii aanu halganka ugu soo galnay dalka, taasina ay ku tusayso dhaqankooda iyo dalka maanta xasiloola'aanta ka jirta, dhaqaale xumada ka jirta, ciidankii Somaliland ee ku jabay Gooja Cadde oo aan wax xala laga gaadhin, naftoodii wixii la hayee nool laga daba tegin, dadkoodii dhibaatada ku dhacday laga cawilin. Markaa labadaa nin aanu halganka soo wada galnay wixii aanu ku soo tacabnay way ceebeeyeen 90%.
Maanta khudbadda madaxweynuhu si fiican bay socotay. Waxyaabo badan oo dalka u faa'iidana uu ka hadlay, waxqabadkiisii buu ka hadlay. Laakiin madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, wax badanna waad qabatee, noo soo gunaanad, wakhtigaagu dheeraaday, waxyaabo badanood qabatayna waad sheegtay, laakiin soo gunaanad baanu leenahay. Wixii kaa xumaadeen way kaa xumaadeen, in Donald Trump Maraykanka haystana waad sheegtay.
Khudbaddii madaxweynuhu jeediyey waxaan u arkaa waxa weeyaan nin baa laga sheegaya horta Jubba yaa gubay. Xisbigii Kulmiyo ee xawlaqarqaraha marayso ayuun baan u arkaa oo ninba meel ku dilaacinayo. Tii madaxweynaha markaad eegto, tiina Kaahina eegto, dee waa xisbigii Kulmiyo, waa rafadkay rafanaysay buuhi, waa lugtii ugu dambaysay. Marka waxaan leeyahay doorashada ha la qabto, doorashada un qabo, doorashada ciddii sharciga iyo qaranka ku xadgudubtay maxkamaddaa la hor keeni doonaa. Almiidaan waasac way imaanaysaa, waana dabagalna waa lagu samaynaya, laakiin adigu doorashada qabo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeyaan, dee waynu garanaynaa ciidankii qaranku mee.
Aniga waxay la tii madaxweyne ila wacayey, dabeeto Ilaahay ha tabantaabiyo, Ilaahay ha asturo, maxaa yeelay guushii wixii uu doonaya Ilaahay ha siiye. Aniga waxay la tii inuu ila fiican yahay.
Waxaana iga muuqatay dee mar haddii xusbigu sii dhacayo iska galgalasho iyo dhibaatooyin waaweyn madaxweynaha ku habsaday. Taa Gooja Cadde ha ugu horrayso, ciidankaa uu jabiyey ee sababtiisa ugu jabiyey ee markii hore looga digay layidhi ka joog, uu maqli waayey dadka, kabacdina uu adhaxda kaga jabay ha ugu horrayso. Ta labaad oo ah xusbigiisiyo burburay oo maanta baanku siyaasiyiinta ka dareertay oo qalfoof noqday, taasina ay dhibaato labaad ku noqotay. Isaga iyo Maxamed Kaahin maanta hadallada ka ay golayaasha ka leeyihiin wax anigu nin madaxii ku hadlayna meega.
Isagiina keena waxaan leeyahay war dalka doorashadu ka qabtay, wax rag xaliyey oo rag ka heshiiyey waxba ha wadwadine oo laga heshiiyey arrintii buurtii iyo arrimaha kale. Ciidamadii baa meela kaga horrinteen garan weydeen.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.